Wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Hal gabaro adi camal u qurux badan dhaxalhaan iisii.
Ani ma dhalin gabar, wiilalaan dhalay.
Maya, adiga aniga aabba u noqdano, adna hooyo u noqo. Hal gabaro adiga ku egsankaas qoranoo dheerkaale, indhahaas bulac bulacaale, ma fahanta adiga?
Ani ma karay haddii kow inaan wax dhaldhala iyo inaan
Anaa korsanay, anaa korsanay adiga.
Diyaar ba haddaa u ahayn maba qaadi karo walici baa.
Adiga ii dhala, ii dhigay, ka dhaqaaq adi, anaa korsanay.
Ii dhigo, wallaahi naa kuu dhiganayn.
Maya, ii dhiga maahan, war ii dhigaan ku dhaha, ii dhig.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen qaybta hore ee barnaamijkeena, waa Burciid, wiilka lagu magacaabo ka mid a dadka sida caanka ah, islamarkaana baraha bulshada si aada looga yaqaano oo barta TikTok caan ku ah, iyo weliba Huda Amuun. Haasaawo ayay jilayaan, hase yeeshee fursad ayuu wuxuu ka dhex arkay in halkaasi uu u dhex marayo fariintii asaga uu doonayay ee ahaa inuu u sheegto waxa uu ka damacsan yahay. Waxa uu leeyahay: "Waxaan kaa doonayaa inaad ii dhasho gabar adiga ku eg, kadibna haddii aad rabtid iska tuur, aniga ayaa qaadanaya." Dabcan mararka qaarkood guurku dadku qaar waxay u arkaan inay tahay wax markaasi haddii xaasku ay owlaad la kaasiiyaba inaad iska qaadato, iyadana iska baxdo. Sidaa way ka duwan tahay nidaamka saxda iyo habraacyadii loo marayena ma ahan, weliba xeerarka dumarka lagu dhaqi jiray oo markii reerkeeda laga doonanayo. Si taa lamida, si kaftan oo markaasi reer magaalnimo ah oo ah sheekadii ahayd "waayeel wixiisa kaftan ayuu ku dhammaystaa", ayuu sheekadiisii ku dhammaysanayaa. Waxauna ka dhaadhicinayaa in markaasi isaga uu doonayo oo keliya inay owlaad u dhasho, ha ahaatee gabar, isla markaana uusan inta kale waxdana ka lahayn, haddii ay ka tagto iyo haddii ay lasii joogto intuba. Mararka qaar in qof lamaane aad doonayso inaad nolosha wadaagtaan inaad sheekada kusoo koobtahay "waxaad ii dhasho ama wax ii dhal, kadibna iska tag", waa wax aad markaasi looga xumaado, waayo owlaada Alla ayaa bixiya, waana deeq Ilaahay dadka uu doono uu siiyo. Inta haysatane Alle ayaan ugu baryeynaa in markaasi owlaadooda baari uga dhigo. Inta aan haysanayn waxaan Alle ugu baryeynaa in markaasi owlaad saalaxa uu siiyo. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay bahda markaas markii hore nala joogay, aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Labadan qof waxay ka sheekaysanayaan sheekaha hasaawaa oo jeceela iyo kaftan iyo wax lamid ah. Haddana arrintu si kaftan marka laga soo tago, sheekadiisa saxda ayuu ku markaasi ku hoos duugaya oo ku hoos qarinaya, xaqiiqada jirta ayuuna la wadaagayaa, oo ah inuu damacsan yahay inuu guursado oo uu ka doonayo inay gabar u dhasho. Iyadoose maxay ku jawaabaysaa? Maxayse arrintaasi ka leedahay? Daawade, muuqaalka la dhameyso, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Boodboodkayga iyo noloshayda inaan raacdo maahane, xiriir dambeeto wuxuu iga yahay finish.
Wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Hal gabaro adi camal u qurux badan dhaxalhaan iisii.
Ani ma dhalin gabar, wiilalaan dhalay.
Maya, adiga aniga aabba u noqdano, adna hooyo u noqo. Hal gabaro adiga ku egsankaas qoranoo dheerkaale, indhahaas bulac bulacaale, ma fahanta adiga?
Ani ma karay haddii kow inaan wax dhaldhala iyo inaan
Anaa korsanay, anaa korsanay adiga.
Diyaar ba haddaa u ahayn maba qaadi karo walici baa.
Adiga ii dhala, ii dhigay, ka dhaqaaq adi, anaa korsanay.
Ii dhigo, wallaahi naa kuu dhiganayn.
Maya, ii dhiga maahan, war ii dhigaan ku dhaha, ii dhig markaa dhashay.
Ii dhigaa.
ii dhig. Ha.
Okay, ba laakiin
May tarabuun la ciyaar ha. Burciid ku dhoo kaleeta hal gabar igu sharaf, macnaa ma laga yaabo go'aankaaga?
Gabadhii Ilaahay aa xukuminaya meesha gabar la sugaya, wiil hadduu imaado.
Dhabarkaan ku wadaa, arrin dhabarkaan ku wadaa mataano.
Laa, ma qaadi kartaa idhan midka markaaba uur yeesho aba waxaa.
Iska shakiniyo.
Allah no.
Xitaa fiiri inaana been sheegaynin, videoga marka arka waa kusoo waca mugta maada iga qaban.
Ilaah baa kugu dhaadi, ma soo wicin, wallahi ma isoo wicin.
Naa hodanka Allah iga rido, waa kusoo waca, screenshot ma kasoo qaadaa?
Burcida marka maxaa
Fiiri Snapchatka, wallahi waa kusoo waca oo wallahi.
Burciidow teeda kaleeto.
Oo aniga waxaa u malaysa dadka i daawada inaan iska gagado. War ani haddaan wax rabo waa rabaa. Daqac kaa yeersi leef oo meeqa ku daawanaysa?
Waxaas dadka kaamirada dheelka waxaa raad Dadka kaamira la dheelka waay, dadka qacdii waxaas.
1,100 daawanaysa, adigana 2,000 inay ku daawanaysaa No, no, no. Maya, waxaan ka wadaa inta aamusaan ku dhihi karo qoraal hudo waa ku soo wac, ma iga qabatay, ma ku dhooyo hudo waa ku soo wac.
Indhahayga aniga baan ku dhihi lahaa baraada haddaa mataqaanaa iga qaban weysay hore, maxaa iga qaban weysay baa ku dhihi lahaa.
Aniga Meeshaan u socdo aa igala weyn, macnaha dadku waxay dhihi doonaan iyo waxyaalahaas, ma fahanta?
Burciidoo hadalka soo gabagabee doo macaan oo aniga horta waxaa tahay wiil shidan, TikTok wiilasha ugu shidan baa ka mid tahay, legend baa tahay, nin yaqaanaa tahay, nin diyaarsan oo murqaleh oo ista oo waa ku yidhaahday crush lagu noqon kara xataa baa tahay, laakiin aniga qalbigaygina waa dhintay.
Diyaarsan ku dar, diyaarsan ku dar, qalad diyaarsan ku dar.
Aniga waxaana waan iska daaya, waan iska soo afjara nolosha. Aniga ma sheegin anoona jacayl kuu qabin inaan dhaho haye, okay, hawshaa dhammayno, laakiin wadnihii wuu tegay, wuu dhintay.
Shaka ku haya. Waxaa la dhahay horta jacaylka saxdaa wuxuu bilowdaa guurka kahor kadib.
Guurka kadib haa, may jacayl aan qof aanan jeclayn wallahi inaan u guursanaynin.
Dhegeyso horta, jacaylka saxdaa wuxuu bilowdaa guurka kadib. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa barasho horteeda ha inacib.
Okay.
Aniga waxaan ku kalsoonahay oo hubaa hudo haddaa qalbiga ii furto oo fursaddii aa isiiso aa isku kaa bari lahay inaad dhihi doontid waxay ahayd Burciid inaan ku bilaabo.
Mid kasta saas way dhahaa, haye waayahay, iga raal noqo, iga raal noqo, ana qalbigu way dhintay. Burciidow, ma kuu soo saaraa, ma ku tusaa?
Qalbigaan anaa dhayaaya, qalbi dhayaa la dhahaa.
Burciidow, wallahi bilaa tala waxaa tahay bahalkii jacayl baa jili kartaa, waa weynkaa tahay.
Walaa jilitaan igama aha wallahi. Weligay aniga lama sheegin firi, lama sheegin anoo gabar saa usoo wada baxa, lama sheegin.
Gabadha qabatid waa u dhamaatay Wallahi de.
Wallahi lama sheegin, taariikhtan waa duubanta hadda.
Wallahi de.
Lama sheegin aan ku dhahay, I promise you. Laakiin anigaa la hadlaya Huda Saalax Cumar, yartu bariba ka timid, Boosasay ka timid.
Kuweesiyaaya aamude.
Hay, sorry.
Sidii dayax nuur layla dumay, muqaaga daldheer ka daalacay, qortaa hibidahaasha daymada, inta aan dibu eega doogsaday, intaan daralehe u daalmaray, waxaa dalbataba diyaariyey, intaan ku dahayo doodaha, waxaa diidaba ka daahiray. Xubbigu isoo duway wadadaada, qalbigu isoo durug, Dunida keliga ku daawadayay, dunida keliga.
Durug. Halahaas ma ii duubi kartaa saaxiib, halahaas?
Halahaas.
Cod ahaan igu soo duub, ringtonekaan saaranaaba mar walbo teleefkaygu soo dhaco saa codkaaga u maqlo.
Aa idhihine.
Sawirkaaga maraa la degaba, sawirkaaga maraa la dega, waa kutusi lahaa teleefonka waxaa ii saaran yahay.
Allah Burciida, waay waalin, waay waalin, Burciida waay.
Walaa Huda Amune, Huda Amune, ani haddaan ku helo oo gabar yaroo qurux badan aan dhaxlahaan ii siiso, haddaan dhinto xataa waa u qabaa.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay kuma dilo horta.
Maya, lacala lacala.
Riyadooda tahay oo ku rabo oo aalada jooga gabdho dhanaa waxay dhahaan Burciidoo kale dhaha, Ilaahay ma ku dilaa boo macaan.
Ma maqashay hees la yidhaahdo?
Shariifada Yaa Huda ay soo qortaa maryar macaani saari waa maamada fiidiyoga ka soo daawato meesheeda way.
Ma ku jirto?
Haya Huda, weligaa inoo suuroonaa ima arkino.
Maamada waa istaaga, maamada waa istaaga. Waxaanan ayadaa sabab waa fiidiyogaas haddaysa duubi lahayn anisaa uma calaacali lahayn. Raggu waxay arkaanay jecel yihiin, dumarkuna waxay maqlaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Soo qabtaa, waa soo qabanaya maamada.
Maamada
Laba eray dheh, laba eray dheh. Ubaxa iga daaya, gestiga soo gal. Shariifada, laba eray danteeda dhawey soo qabta.
Alla Burciidow, mani way horta waa istaahishaa maamada, waa ku wadataa kow dheh.
Waa ku wataa maamo, gacanta Ilaahay, gacanta Ilaahay kaama gooyo.
Laakiin waaba fiican tahayba Qalbigeeda haddaad dib u soo celinaysid qoftaa uma abateed inay hayso waayahan ma moodine. Aad baan ugu faraxsanahay haddii abateed ay helayso oo mooralkeeda dib aa u soo noolaynaysid, ma garata? Odaynimadaasna waa kugu ogahaye.
May wallahi, horta waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo Ilaahay
Mama Jawaahir magacaa ha jiro.
Jiro.
Daara.
Aad iyo aad.
Ma horta gacanta Ilaahay kaama goy, gacanta Allah kuu barakeeyo. Wax waaye hadda anu meeshaa ma imaan lahayn hadduuse videogaaga ahaa lahayn, ma garad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba maama Jawaahir inay soo qarxisaa bilowday Jawaahir.
Malay maqlaa horta?
Jawaahir indha nuur indha qurux waa ku salaamaya, dhegeyso mani weeye.
Horta intii joogtaa, horta intii joogtaa ma jirmi?
Germany.
Gaarigii waan ku imaan karaa wallahi. Mida kale, ma imaati Talyaaniga aan ku geeyey magaalo Venice la dhahayo ama oo doon bis la raaco.
Magaalada hadda ka hor ii sheegtay ba, laakiin aniga haddeer waxba iga dhidhiman, qalbigayga wax ka dhidhiman yihiin, ma rabi inaan hadda soo baxo. Marka wax ii hagaagan baa soo baxaya. Laakiin samarka si fiican markuu bilowdo bisha sideedaad dhammaadkeeda waxaa jeclaa inaan safro baan jecel yahay.
Okay, haddaan isla safarna ka waran? Meelaha laisku barto waxaa la dhahay qof haddaa rabtid inaad baratid ama jidiin la cun ama jid wada mari. Uu, maamahaas u taqaanta iga gadan haddana.
Waa garanayaa spice, waa garanayaa maamada, si fiican baa u garanayaa.
Kale tale waxaa hooyo karti leh. Aniga mar walba waxaan ku riyoodaa makase ilmahayga inaan hooyo fiican u qabto, lacala haddii aan dhinto ama bini aadana wax igu dhacaan ama xataa aaba noqdo aaba xun oo Ilaahay aan ka magan galay, waxaan jeclahay ilmahaygu inaysan itabaynin. Waxaan ka helay qisada dhanaa la socdaa ayaantii Germany saa ilmaha ugala soo carartay, inta markaa imaatay ilmahaga Talyaaniga oo annagoo raga noloshiisa aan qaati ka taagana, adiga muddo ku joogtay, kadibna markii dambe si micnaha mustaqbalkooda ilmaha u wanaagsanaa baxday, hooyo ugu soo hubsatay, kadib soo laabatay. You see what I'm saying? So by the way.